Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jubbaland ayaa lagu qabtay dalka Sweden. Cabduqaadir Salwa ayaa warkan Sweden inooga soo diray.
Quruxda badan ee caawa halkan aan lagu soo agaasimay jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm caasimadiisa, ay ugu soo dhaweynayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga ah iyo maalgashiga weliba, walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Kusoo dhawow waddanka Sweden iyo magaalada Stockholm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Wasiirka waa soo dhaweyneynaa booqashadan uu nagu soo gaadhay magaaladan Stockholm. Waxaanu leenahay wasiir soo dhawow, jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo dhaweyneysa Stockholm. Waxaanu u mahadcelinaynaa dadka waktigooda iyo xilligooda soo huray ee halkan u yimid inay soo dhaweeyaan wasiirka.
Marka waxaan halkan barnaamijkeena caawa wuxuu daaran yahay inaan soo dhaweyno walaalkeen oo nooga yimid deegaanka Jubbaland, isla markaasna ah wasiir, sidii hore noogu sheegay xildhibaan Maxamed Qadar. Marka wasiirkaas ayaan soo dhaweyneynaa, Cabdiraxmaan, doctor wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sweden, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland keliya maaha waxaa halkan jooga, waxaa jooga dad badan oo ka yimid Soomaaliya inteeda kale oo reer Stockholm oo dhan ayaa jooga. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow dadweynihiina sharafta leh, aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtiga wiilkaan u ahay, titleka meesha aan ku fadhiyo ma sheegin, waxaan ahay wakiilka Scandinavianka ee Jubbaland. Muxuu ahaa, caawa sharaf bay noo tahay inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland State. Mudane wasiir, ku soo dhowow Sweden, Stockholm. Haddii aan reer Sweden nahay, had iyo gooraale dadka madaxda ka ah oo Soomaaliyeed oo qaanadaha kala duwan ku jiro, haddii ay tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleedba, waxaan ku soo dhoweynaa si isku meeqaama. Marka wasiir
Oo ah wasiir kamida wasaaradaha Jubbaland, wasiirka qorsheynta.
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed caawa meeshaan ii sheeg goobtan quruxda badan wada fadhida, magaca Soomaaliyeed aan ku wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan macaawa isugu nimid halkan soo dhaweynta wasiirkeena qaaliga ah, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow Stockholm, Sweden. Aada iyo aad ayaanu maaragtay kugu faraxsanayso inaan kula kulanno kusoo
Barakaatuhu.
Waa idin salaamay madasha. Arrintu kali waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynaynaa insha Allah wasiirkeena Jubbaland, Cabdiraxmaan.
Waxqabadkiisana ka soo bilaabay foundation.
Tahay maanta inuu nala joogo oo aan soo dhoweyno walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka qorsheynta ee Jubbaland. Runtii waa farxad aada u weyn. Wasiir, soo dhowow. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Dan guud ee ummadda Soomaaliyeedna u shirayna waa Ilaahay mahadiis. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo reer Sweden, gaar ahaan caasimadda dalka, soo dhoweynta diiran ee qiimaha badan ee Soomaalinimada ku dheehan aada ii fidiseen intii aan joogay ilaa caawana. Runtii heegan aada ii ahaydeen si aad iigu soo dhoweysaan dalka Sweden, aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhoweyntiina fariin bay diraysaa, u qaadan mahayo shaqsi ahaantay jecella ii qabtaan, laakiin waxay ka turjumaysaa hamuunka, jecelka, xiisaha dowladnimada iyo dalkii aad u qabtaan waayo. Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo markii aan soo galay hoolkan aan wada hadlaynay oo dhahay salaan diiran iga gaarsii jaaliyadda Sweden. Isagana waxaa weeye iga guddooma fariintaas.
Suxufi Salwo, magaalada Stockholm, dalkii Sweden.